Waxa uu ahaa darawal wade ka ah mid ka mid ah gaadiidka khudaarta qaada ee ka shaqeeya Shabeellada Hoose iyo Banaadir. 2016kii rasaas ay kor u daadiyeen rag ku labisnaa dareeska ciidanka ayaa madaxa ka haleeshay xilli uu marayay isgoyska nambar 4 ee magaalada Muqdisho.
Zakariya Xasan Sheekh Maxamed Cali ayaa la yidhahaa. Waxaan deganahay degmada Xamar Jajab, gaar ahaan Unisheefta gadaasheeda ayaan deganahay, meel dalcad ah. Ummadda waxaan ka codsanayaa inay wax ay ii qabtaan. Dhaawacan wuxuu ii soo gaaray.
Xabadda ku dhacday waxa ay sababtay inuu lug iyo gacan ka naafoobo, waxa uuna dalbanayaa in laga caawiyo sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa.
Nin shaqaysanaya ayaa ahay oo baabuurtan yaanyada keento oo Buulomareer ka keenta ayaa ahay, oo baabuurtan Buulomareer yaanyada ka keenta ayaa ahay. Marka maalin xilligii Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay, subax oo sabdi ay tahay oo duhurnimo ay tahay, ayaa xaafadda soo aadi rabay. Marka gaari ayaa soo raacay, wadadana marka jaam ay ahayd, qolo oo ciidankan asluub ka tirsan ayaa xabado fureen xilliga Xasan Sheekh Maxamuud gabagabadii ay ahayd 16kii. Marka xabadii marka waa kala loobsanaa gaariga taayirkan uu ariyeynayay, nambar 4 isgoyska ahaaday. Xabadii marka waa kala loobsan, dad badanaa wax ku gaaray, saddex qof. Aniga marka noo kala loobsanaya madaxa iga dhacday, qofay kusoo dhacday madaxa iga jirtaa. Isbitaalada dhanaa liiga geeyey, wax waxaa la yidhi wax ma lagaa qaban karo, waa in dibadda lagu qaadaa. Marka nin iska danyaroo waxaan ahay cidda u shaqaynayay oo marxaladiisna oon iska adkeyd oo quutyoonka biilka kasoo xabeynayay, ninka cidda lagu tiirsanaan ahay. Marka khadaraan igu dhacday. Marka ummadda muslimka waxaan ka codsanayaa inay wax ay ii qabtaan. Waxaan u baahanahay in caafimaad.
Sakariya Xasan Sheikh waxa uu isku dayay in dhowr jeer oo kala duwan uu shaqo ka doonto goobo kala duwan, waxa ayse u sheegeen inaysan shaqo u hayn naafo isaga la mid ah.
Hadda midda igu daranaa waxay tahay shaqo meel walba markaa u doonto waxaa lii leeyahay ma shaqaysan kartid, nin dhaawacaa tahay, wax ma qabsan kartid, nin iska naso guriga, guriga iska aad. Meel walba oo aan tago waxaa lii leeyahay waa jiran tahay aa lii leeyahay. Anigana waa caafimaad qabaa, alxamdulilah, kistaas yar boqolaal ayaa tahay xanuunsan. Aniga marka inaan wax qabsada aan u baahanahay, niyadda ayaa liiga sii dilayaa. Marka mar un waxaa niyadda isdhahaa, mar un wax waa helaysaa, niyadda khayr u sheeg. Marka marxaladaas ay haysato ummadda muslimka waxaan ka codsanayaa inay isoo caawiyaan, inaan shaqana lay sameeyo, caafimaadna waa u baahanahay. Ummadda muslimka waxaan ka codsanayaa isoo caawiyaan, hataa madaxweynayaasha kulle inay isoo caawiyaan aan ka codsanayaa.
Meeqa sana laga joogaa markii uu soo gaaray?
Waxaa laga joogaa 4 sano ayaa laga joogaa, 4 sano ayaa laga joogaa, 16kii waaye, 4 sano ayaa laga joogaa. Marka in laysoo caawiyo ayaan ummadda ka codsan lahaa.
Dhaawacii maalintaas ku gaaray?
Dhaawacaas maalinka i gaaray waxay ahayd maalin sabdi ayay aheyday. Marka lambar 4 aan taagnaay, gaari ayaan macnaha aan taayirkiisa ariyeynayay, isgoyska ayaan taagnaay. Qolaha marka xabad fureen, dad badan ayaa wax ku gaareen, anigana waa ka mid, anoo kada loobsanay ba igu dhacdaba xabadda.
Dadka Soomaaliyeed maxaad ka codsanaya?
Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay isoo caawiyaan, caafimaad iyo shaqaba in la sameeyo. Meel walba oo aan tago waxaa la leeyahay ma shaqaysan karta ayaa la leeyahay, nin dhaawac ayaa tahay. Maya, maya, xaas ma leeyahay.
Yaa la nooshahay?
Waxaa la noolaa hooyaday, hooyadayna way geeriyootay, qof keligiisa ayaan ahay. Marka bisha Ramadaan ayay iga dhimatay, qof keligiisa oo guriga ku noolaan ahay, cidna ima maqna, ceelna ima qabno, ummaddaas muslimkaasaa ku dhex noolahay. Marka waxaan rajeynayaa in laysoo caawiyo. Lambarkeyga furaha 3 waaye, 51 71 88. Furaha 3 waaye, 51 71 88.
Ku celi mar kale.
3 waaye, 51 71 88.
Waayo, mid kalaa jirta, waxaa jirta xaas baa leedahay yaa.
Si kastaba ha ahaatee, Sakariya Xasan Sheekh Maxamed oo ah wiil dhalinyaro oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa guud ahaan walaalaha Soomaaliyeed ka codsaday in ay u sameeyaan gargaar caafimaad oo degdeg ah. Muna Cabdiraxmaan Xuseen, warbaahinta City, magaalada Muqdisho.